Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Weedha Abwaanka, oo toddobaadkiiba aynu kusoo qaadano ama habeen kastaba aan idhaahda aynu kusoo qaadano hal abwaan iyo maansada ama gabayga aynu u malaynayno inuu dhaxalgal u yahay guud ahaanba ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Caawa iyo barnaamijkeenna waxaa ku martiya abwaankii weynaa Cabdiwaaxid Cali Gamadiid. Abwaanka waxaynu soo qaadanaynaa gebagiisa ku caanbaxay Boqolka Doofaar, kuwaas oo kaga faalloonaya guud ahaanba siyaasiyiinta kala duwan ee hogaamisa ummadda Soomaalida, kuwaas oo abwaanku si weyn ugu dhaliilayo aragtida hogaamineed ee haatan ay ku hogaaminayaan geyiga Soomaalida. Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka channelka, subscribe saar, like iyo share iyo comment. Waad ku mahadsantahay faalladaad nala wadaagtay. Waanaanu soo qaadan doonaa abwaanada aad jeceshihiin in barnaamijka aynu marti kaga dhigno, islamarkaana ay barnaamijka habeenkooda macsuum ku noqdaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, mahadsanid.
Bal waxaynu raacin doonnaa isna gabaygii loodhan jiray Boqol Doofaar. Asalkaba markaan gabay damcaydii hadda laabtaydu duulduul kuwa baanyaho wa daciifnimo ee denta gudinaan kaga hadlaan kula dadaalaye. Daacaddan ku adagay runtana waan ku diriraye, anfacan aniga wayga duufinaan ku doontaaye. Arrinkaa maran diidana ama diqaynayay haddaan soo daliishado tixdan kugu darayaye. Dirqi iyo duquul kuma tirshiya dunye iyo maale, inkastoo dalbiya turo iyo laaxinba u diido damcad malaha gabaygii hunguri laga dareemaaye. Degdeguna ma fiicniyo inaad dowdar noqotaaye, deelqaaf iyo midaan lagu ogayn dali dhacayntoona oo dambariya galxoodiya lisaan idin durdursayne kadib bira haddaan dalawadii doobiga u culaye. Duurxul iyo sarbeebba murtida lagu daleeyaye, dulucdiiyo qasdiga waa inaad marisa geeldaaqe. Afdaleela qaar baa u jilan daayinabidkoode, hadduu hadal dubaax waayo waa la iska daayaye. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo qaran dumay xigaal kala didiyo gacalistiidaya, dadkeenna isnacaye sidii deera kala yaacay, naxliga dambeedada fidshaan doobir leeyahaye. Ninkii aniga idudahayana wow daciifnimoe, gobanimo abwaan doonayo ciil dilaanahaye. Markuu geelu dida wohda waa lagu dabaalaaye, ninkii saama daba jiidaya wowga darayaye. Haddii milil dushuun laga dhayo daakhilkuna eeliyey, weligaba duug waa inuu marun dilaacaaye. Rag hadday diliyo ana iyo daana kala gaadho, dabra iyo haddii weerar culus la isdabaalsiiyo oo dabaciyo magliga laysu noco amase laystooxo, kala maadin baa lagu dayaa uguna dooroone. Odaygiisa booga damqaa waysku dirayaaye. Soomaaliya dad jaanjaamiyo dulxunba u baxaye, dawadeeda meel qalada baa laga dayayaye. Marunbayse deeqdii aliyo daa'irow kiciye. Raggu dumarka maru badhay iyo sheeke duug noqotay, habartii damaaciday ninkee talada doonaysay ee boqorkiiyo dhaclidaadisee duubka soo xidhatay, markay awrkii soo dabartay ay dooxana marisay, arrinkeeda waa kii ku dumay reerkii loo diraye. Soomaalida dadka uu talinayaa way ka daranyiine, dabaqoo dhibayna qabsaday lagu danaystaaye. Alla doori waacaydii iyo daa'imoo kale, war waxayaa kolsoo duubo oo gowrac ugu duuga. Mid kaloo halkaa daaran baan kugu darayaaye, berigay dameeru shireen duulka soo wariyey, dulmi iyo kuwii oo dhibiyo dacati loo geystay, waxay doonayeen baa la yidhi dhulay u doolaane. Sahankay direen weli ma iman kamana dalaane, dactaradina weli way qabaan loogu dawgalaye. Miyaynan dayeysnayn sidani waa damiir xumoe. Walaashii ninkay soo dirtee dabaca u dhiibtay.
Ee hooyadii dooxay ee qaashka kala daalay, alla ilahe darandhami baa doorka noo kacaye. Dacawadii khiyaamada wadda hilibka doonaysay ee dushaara ka soo xidhatay, axaynta dabar goysay, sabeentii dareenta malaa'inaga dooroone. Waxba hadalku yo ila durkine, waxaan ku soo duubay dadkan waan la yaaba markaan gees walba u dayeeye. Xoolahaba soo dida markay bahal dareemaane, warsow nimanka lama dido waana kama diiro. Carabtuba dulligii ay qabeen way ka diriireene, nimankii kuwada dobi jiray way deldelayaane. Walaalka hadduu daaliyey wuu ku dilayaaye, warma boqolkan doofaar la rido waynu degilayne.